Dhegeysanaya dee macno ma samaynayso. Waa in la isbarto oo dadku ay velshanti noqdaan, oo marka aqoontu ay sii badato ee laisku sii dhowaado, wax imanaya in amarkii la kala qaato, oo Ibraahim ama Subeer ama Axmed ama Khadar, kolba qofkii mas-uulii uu la hadli karo, dhaho: "Hebelowe, hawshaa soo qabo." Marka qofka kalena waa inuu dhaho: "Haye, haye." Waa anigii ni sheegaya lahaa, haddii askarta marka la dhisayo waxa laga dhisaa inay ismaqli karaan. Haddaan la ismaqlaynin waxba kama soconayaan. Awgii markii aan ka sheekeynayn dib u jeeso, markii lagu yidhi: "Maxaan ka dheefayaa?" buu yidhi. "Maxaan ka dheefayaa?" War askari horta dib u jeeso may, maxaan ka dheefayaa? De in la qanciyo waqti u baahan tahay, muhiimaadkii obtaraagii waqtigu u baanaanaya, in markaa dadka ay ismaqli karaan oo isdhegaysan karaan, xataa hadduuna sababtaba fahmin, waraaqa halkaa kasoo qaada, halkaa gee. Yani waa urur markaan ka warramayna dee mustawihiisa iyo hadafkiisa la isla fahmay. Waxaan aad iyo aad runaantii lagu ammaanaya inaad hawsha muddada dheer soo wadeen oo maalin walba horumar cusub iyo design cusub iyo in ay jirto. Waxaanan u malayn aniga rajadaydu ay tahay ururada Soomaalida waan aqaanaa, badankoogu waa abtar. Abtarka ma taqaanaa? Waa wax dabargo-aya oo markaaba dhammaanaya, laakiin intuu soo jiidanayo, maamul soo marayo, ay isbedelayaan madaxdu, waxay tilmaamaysaa in muqawamaadkii kusii socon laha uu haysto. Innaguna dee ama transportka ha noqoto ama shaqooyinka kale ha noqote, dad waddankii ku cusub baan nahay. Fahamka ururka inaan fahno waqti bay nooga baahan tahay, dadkii in laga dhaadhiciyo. Qofka Soomaalida waxaa laga yaabaa inuu dee yaqaano reer hebel waa isku imanayaan, reer hebel baa isku yimid, innaguna isku nimaadno u yaqaano, laakiin ururkaasoo dan guud ay naga dhexeeyaan isku nimaadno in la fahansiiyo taa lafteeda stagekaasaaba u baahanba, maxaa la dhahaa, mustawa aada u sareeya. Laakiin innaga oo dee noloshan iyo duruufaha ku nool wax badan oo iminka aan ilbaxnay, Yuusuf baan la hadlay, waxaan ku idhaa: "Waddankan haddaad wax kale ku weydo, waan ilbaxnay." Waa run weeyaan, waan ilbaxnay. Yani wax badan baad baranaysaa, qawaaniin badan baad baranaysaa, nolol badan baad baranaysaa, system badan baad baranaysaa. Waa intaa inoo dheer innagu dadkii laga yaabo dad badan oo inaga soo horreeyey inaynan jirin, basic fara badan inoo sii dhigay inaga soo horreeyey inaynan jirin baa laga yaabaa. Saas daraaddeed inagu dadkii ugu horreeyey baynu nahay, generationkana kuwa ugu khatarsan weeyaan. Daxiyay noqdaan mararka qaarkood oo kabshal fidaa, iyaga in la gowraco, iyagoo ay baaba'aan, aya kuwa dambe ay inay noolaadaan baa laga yaabaa. Marka inagu horta inaan facekaasa ku jirno inaan ogaano khatarteeda le, challengegeega le, dhinac walba, hadday qoys tahay, hadday ururo tahay, hadday isku xidhnaanshiya tahay, taxadiga aadka fara badan baan ku jirna. Insha Allahu tacaala in badan baan u malaynayaa.